Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Halka waxaanu ku taagannahay ardaydii scholarka masterta ahaa ee gobolka Sanaag wasaaraddu u gudbisay wasaaradda sare ee magaalada Hargeysa. Saanu warbixin ku helnay, aanuna warbaahinta ka aragnay kana dheehanay, wasaaraddii markaan u tagnay iyaga laftigooda aanu ka war doonnaan hadda hor taagannahay, waxaa naloo sheegay inaan weli waxba naloo hayn ilaa al'aanka, halka jaamacaddii gobollada kale warkoodii la siiyey, xogtoodii iyo wixii ay submit garaysteen loo soo dhejiyey, annagu weli waxba ma hayno. Marka awalba gobolkuna gobol daraf ku yaallu ahaa oo waxyaabo badan oo horumarkana ka cabanayey. Haddana haddii scholarshipadii iyo intii yareydee lagu sii noolaa ee ahayd in loo sinaadona lasii kala goostay, de waxaan u aragnaa inaan wax cadaaladiiba dalka ka jirin. Marka halkan waxaan ku taaganoo caddaymo ku haynaa liiskii wasaaradda markii hore ka yimi ee gobol ahaan loo soo siiyey scholarshipka 10-ka ah oo ardayda ag taagani ay hayaan. Sidoo kalena liiskii baanu haynaa wasaaradda iyadu gudbisay oo ay u gudbisay wasaaradda tacliinta sare ee laga reebay 100-kii scholarship ee masterta ahaa ee la siinayey ardayda Somaliland ee waddanka Etoobiya ay siisay. Marka halkan waxaanu ka cabanaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa cidda ay khusayso barnaamijkani inay wax ka qabtaan, inay wax ka qabtaan barnaamijkana. Wasiirku siduu sheegay, 10 ayaa gobolkan loogu talagalay. 10-kaasina ardayda ka baxday jaamacadaha gobolka ee jaamacadda Sanaag iyo East Africa iyo Golis ayaa loo kala qaybshay. Wixii naloo qaybshay ee nalaka buuxiyey ee foomkii la buuxiyeyna xabad kama hayno. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa kooxda kale ee ag taagan.